Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo xooggan oo xalay toole ka dhacay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe, kuwaasi oo lala eegtay kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan oo ay fuliyeen diyaarado dagaal ayaa waxaa lala beegsaday lix saldhig oo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa iyagu intaasi ku daraya in saldhigyada la duqeeyey ay ku sugnaayeen saraakiil sare iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo waxyeelo xoogan ay ka soo gaartay weerarka duqeynta ah ee lagu qaaday. Sidoo kale waxaa xarumaha la duqeeyey ku sugnaa saraakiil ajnebi ah oo ka barbar dagaalanta ururka Al-Shabaab, waa sida ay sheegeen wararka hordhaca ah ee laga helayo duqeynta halkaasi ka dhacday. Xubnaha lagu dilay weerarkaasi waxaa la sheegay inay ka mid ahaayeen saraakiil magacyadooda lagu soo koobay Abuuxasan, Abuucali, Abuubasma iyo maleeshiyaad kale oo joogay saldhigyada la duqeeyey. Waxaa sidoo kale jira burbur xooggan oo ka dhashay xarumo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen xadka gobollada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ururka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi khasaaraha badan lagu gaarsiiyey kooxdaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad u sii xoogaysanayey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo looga xoreeyey dhul aad u badan oo ay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey ay ururka Al-Shabaab gacanta ku hayeen.